Jooga ee Xamar jooga waa inay ka soo baxaan, waa inay ka soo baxaan. Haddii kalena waa inay deegaankan iman oo la yidhahdo nima matelaan. Anu taasaan ka codsanaya. Meeshan waa laysku badheeraya. Cidna asxaan lama dhalan, cidna xishoodku lama dhalan. Dadka Xasan Sheekh khayr ka sugaya oo wax xeerinaya, anigu waan ka yaabana. Waxay ku leeyihiin garaadadii dhammaabaaba leh, waxaa la yiri maamul dhan ma tihidin. Ilaahumay tuula ahaato, Laascaanood keliya may ahaato, isagaa ku khasban because isagaa jebiyey. Yaa iyaga dastuur ilaaliya yiri, kii loo dhaartayba ma ilaalinaye.
Nacam.
Markaas anu dadka ma garanayo jilaaca iyo waxay xeerinayaan iyo waxay ku xishoonayaan. Laakiin SSC sida diyaaradii xabashida saa ugu dulmeeraysanaysaa, laakiin wixii dhagar la doonaya iyaga Ilaahay ha ku cesho. Guud ahaana Soomaali Ilaahay ha badbaadiya. Afkii maadaamay waktiga kugu yara yahay, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Afti, waa mahadsan tahay. Jimco mubaarak. Ilaahay faraj khayr qaba Soomaali guud ahaana usoo dedejiyo.
Aamiin abti, aamiin.
Reer SSC na waxaa dhibaatada la doonaya ee hareeraha ka xiga Soomaalida sheeganaya iyo Amxaar ku cad iyo ku madooba, Ilaahay dhagartooda iyo shartooda ha ku celiyo.
Amiin.
Soomaali oo dhan Ilaahay u gargaara. Abti, mahadsanid, alla macag.
Aamin, aamin. Waa qodob waayahay. Bal waxaan inoo saarayaa in yar ceelkii Burco. Yaa ceelkii Burco ayaan inoo saarayaayo meel waliba orange bay noqotay, orange. Laakiinse waxaan la talinayaa ninkan la yidhaahdo Ciro. Ciro waad aragtaayo dee wuu qaanweye Korandhaqle iyo maamulkiisi. Waddankanna wuu baaba'ay, ummaddanna waa lays yeesha, waa lays yeesha. Wax waliba qof bay u xidhan yihiin. Waxaa jiray amase jiri jiray qof waliba inuu baayac mushtarka wuxuu doonaya keenayay. Qof baa iminka loo xidha. Haddaan israado wax keen, aan israa wax keen, waa layga xanibaya, wax loo ma soo degi karto. Qof u dhashayna waana qof baa loo xidha. Bariiskii qof buu xidhay oo wuxuu doono odhanaya, oo mid dhacay keenaya, oo mid qurmay keenaya, oo bombay ka keenaya, oo Bakistaan ka soo qaadaya. In ganacsigu uu noqdo free, ummaddaa loo furo si ummaddaa danyartahay u qabowdo, waxaan sicir barar uga dhaco, oo gaasta nin waliba keeno, oo biyayaa shuban ay noqoto weeye. Saasaa lagu badbaadaya. Laakiinse haddii aad Dahabshiil, Oomaar, qurun iyaga Usicid, qurun iyo Qashaabir meesha haystaan, waa eedayay, waa eedayay kale wey. Ummadda ha loo naxo oo cadowga ah laga qabto. Nimankani wax allaale waxay u tudheen iyo waxay ka tageen toona ma jiro. Maxamed Xasan Dalabaad ogad hantidiisa ku dhammaatay ayaa Hargeysa ayuu ka qaaday dhulkiisii oo geelku mise caanaha geela ee la keena Hargeysa, Biixi, caana Biixi baa ku qoran. Dhakhtarka halkaa ku dhashay Dhakhtar Hodan waa inantiisuba ku qortay. Walaahi baan kugu dhaariyeega. Midda kale, ilmaad hereyaal wuxuu u tegey malaa Siilaanyo dee aan nafti ka bixin oo indhii qallalee, qori yaroo intaa leeg buu noqdo ayuu u tegay, dul isul taago, iska dhigaya mid ka naxaya. Waa la yaaba, waa la yaaba. Korandhaqle halkaasuu maraya. Waa la yaabay Korandhaqle.
Anigu waxaan diyaar u ahay, anigu ma labalabeeyo ganacsatada gabata ma yihi. Ilaahay umaa ka baqaayo, biniaadan kama boqo. Waxaan diyaar u ahay aniguna ina dukaankiisa soo xidho kaygu xidhaye.
Muusow, waa kuu bareeraynaa. Haddaanu aamusnayn oo isnagaynay, may ahayn inaanaan ku ogayn. Maantoo kale aanu kula sugaynay, maantoo kale ayaanu kula sugaynay. Si wanaagsan baan kuugu digaynaa haddii Alla idmo.
Kuu buddigeena.
Labada guddoomiye, guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo guddoomiyaha siyaasadeedka ka, mas-uuliyiinta kale, culimada, Madaxda dhaqanka, haldoorka, siyaasiyiinta gobolka Togdheer ee maanta halkan munaasabadan qaaliga ah taariikhiga isugu yimi. Mar labaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga waa musharaxa madaxweynaha doorashada insha Allah dhici doonto 13-ka Novembar. Waxaanahay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, waxaanahay musharaxa madaxweyne ee urur siyaasadeedka ka ah, waxaanahay musharaxa madaxweyne ee dhammaan isbedel doonka Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka hore labada guddoomiye, Guddoomiye Maxamuud Xaashi iyo Guddoomiye Xirsi, oo garbahayga taagan oo ku midaysan inay dhisaan. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan haldoorka halka fadhiya ee fursadda inaan hor imaado ay siiyey maanta. Qodobka koowaad, anoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda qaaliga ah, waxaan codsanayaa beelweynta halkan joogta ka codsanaya in ay codka musharaxnimada madaxweynaha ay u taageerto.
Waxaa la yidhi odhaha Ilaahayna la kala beri og, odhahna la kala odhan og. Ilaahay la kala beri og. Bal ninkaas sida qabow ee munaasabadda leh ee nasabnimada leh u hadlaya ka warrama. Qoranlaqlana inta isa soo qalqalloociso ya oo afka taagto ayaa halkaasoo diyaarad bay wadayno yeelantiinaba been.
Insha Allah waxaan is leeyahay galabta halkan ugu yaraan saddex guulood baynu kala tegayna. Guusha koowaad, safarkayga waxay reer Awdal u bixiyeen walaale. Marka guusha koowaad waxa weeye inaynu Togdheer iyo Burco walaalay.
Bal hadda musharaxnimadiisa kama hadlin, wuxuu ku bilaabay ummaddaa la kala qaybiyey inuu walaaleeyo. Bal hadda eeg, horena wuu isugu dayey. Waxaa lagu eryanayaa waa ummaddana la kala ilaalinayo ee aniga waxaana lagu eryanayaa ummaddii wax lalahayd baa la kala kaxaysanayaa oo afar munaafaqo Habar Jeclaa kii Cali Hamba carar baaba laygu yidhi ee hooyadii riyaa raaci jirtee.
Guusha labaadna waa see beelweynta halkan joogta hadday isbeddelka taageerto, isbeddelku wuu guulaysanaya, dadkuna u badbaadaya. Kuwan kale waxaan leeyahay wuxuu dhibafur noqonaya oo uu bedelaya oo uu Somaliland tusaya waddada guusha doorashada soo socota.
Aad baan ugu faraxsanahay inaynu maanta isugu nimaadno codsiga Cabdiraxmaan, musharaxa madaxweynaha.
Ninkaas ninkaa la yidhahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan waa nin wanaagsane, ilmaadeeraya Booran buu ka dhashay, Booran ayuu ka dhashay. Waa nin wanaagsan oo xiniya leh, laakiinse ayuu ka dhashay Booran, reer layaa Booran buu ka dhashay. Oo dee ya oo Cali Hamba ilmaadeer yihiin, Cali Hambo hooyadii riyaa raaci jirtay, abiina bahawal dhoobiga waa iyo ilmaadeer yihiin iyo.
Oo maanta halkan ka codsaday madashan in la dhiso oo madaxtinimada lagu dhiso.
Weyn waxaan ka qabaa inay inta halkan fadhida la qaadan doonto, waana laga arki doonaa, waana igu yimaadeen, waxaana lagu yaqaanaa gobonimo iyo xamsoon. Waxaan leeyahay codsiga mid lamida ayaan u jeedinayaa, waan leeyahay.
Kaadii kaadarta.
Awalan waxaad na weydiisay, mudane madaxweynaanu ku leenahay annagu, waxaad naga codsatay, waxaadna tiri waa taageera, codkaysiiye. Xasuusa mahay, codka waanu ku siinayna, waa ku taageerayna, waa ku dhisayna, waa iskaa garab taagayna.
Musharaxu wuxuu ina weydiiyey codka inaynu siino oo taageero, gaar ahaan iyo haddii Ilaahay ka dhigayo golahanba waynu is aragnay. Musharax, waan ku siinay codkii, waanu kaa guddoonnay.
Waxaan ku soo ururinayaa, madaxweyne, codsigii aadna weydiisatay ee aad halkan ka tiri codkana siiya oo maantay dhisa labadii guddoomiye na ay hareeraha kaa fadhiyaan, horta waanu aqoolo, waanu ku siinay codkana, waa lagu dhisayaa. Habar Jeclaa ballanfurka iyo beenta ma taqaano, waad og tahay. Maanta si rasmiya lagugu ballan qaaday, waad ka warwar la'aanaysaa insha Allahu tacaala. Muusow, waa kuu bareeraynaa. Haddaanu aamusnayn oo isnabaynay may ahayn inaanaan ku ogeyn, maanta oo kale aanu kula sugaynay, maanta oo kale ayaanu kula sugaynay. Si wanaagsan baanu kuugu digaynaa haddii Alla idmo. Ceebina nagama tegin haddii aan nahay madax iyo mijo, wax ceeb oo naga tegay ma jirto. Si wanaagsan baanu kuugu digaynaa ee u diyaargarow. Waa tol baynu nahay oo maanta markaynu beela isu kala qaadqaadno Somaliland waynu sognahay. Beesha uu sharaxu ka soo jeeda madaxweynuhu 30 sano iyo dheeraad bay kursiga ka maqnay, waana walaalaheen, ma kala maaranno. Carruuraheennu iyay cuqdad isu qaadine, taana si mug iyo miisaana waan kugu dhisanaa. Qodobka labaad eenu kugu dhisayna saddexaad wuxuu yahay madaxweynihii aynu doorannay ee sida wacan u doorannay abaal la'aan buu inagu abaalguday, innaga wuu inaga abaalka dhacay, dee nacasyana ma nihin. Waxaa kaloo taalo afraysaa dalku maanta halku maraya badbaadi u baahan yahay. Ninkii dayacay ma badbaadin karo.
Hadalku wuu kooban yahay. Musharaxu maanta codkiisii buu dhiibtay, kii laga sugayay buu dhiibtay, kaanu inta badan tirinayay.
Boran. Boran. Rental, rental, rental.
Waxaanu leenahay codkayaga iyo cududayada iyo cuudkayaga inta waa isku kaadanaynaa ay ku bishaaraysid. Waxaan u filayaa hadalka ugu muhiimsan ee loo yidhi inuu kaa yahay jawaabtiisii waa anigaa bixiyey. Waanu ku dhisaynaa, waana ku garab taagnaanaynaa.
Waxa yaalla ama uuna ka codsaday musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaynu codka siino ayuuna ku codsaday. Codka waanu ku siinaynaa madaxweyne, waanu ku taageeraynaa, waanu ku garab taaganahay, waanu ku gelgelaynaa. Intaa ka bacdi waxaa la odhan jiray ma iman Cabdiraxmaan oo habeenkale wax ka weydiisan. Maantaba hala arko, maantaba hala arko isagoo Habar Jecloodan isku keenay oo weydiistay ninkii qoladii dadkii intaas ku xoqan jiray. Maantaba ha arkeen.
Anu badin maayo. Musharaxa madaxweyne codsiguu inoo soo jeediyey, haddaynu nahay beelweyntaa Habar Jeclo, mudane musharax madaxweyne, Codsigaaga si niyad furan, qalbi furan aanu kuu hagar baxayno ayaanu ku leenahay. Waa guddoon, waanu guddoonnay, waanu ku dhisaynaa, xoog iyo xoolaba waa ku gelinaynaa. Waad naga arki doontaa idanka Ilaahay. Raggii 17kii kaa hiliyey baanu nahay, laakiin maanta intii aanu maalintii kuu geysanay moogihii maanta aanu dhayaynaa, insha Allahu tacaala. Anigu waxaan diyaar u ahay, anigu ma labalabeeyo, ganacsatada gabata ma yihi, Ilaahay umaa ka baqaayo, biniaadan kama boqo. Waxaan diyaar u ahay aniguna inaan dukaankiisa soo xidho kaygu xidhay, inaan Muuse dukaankiisa xidho ayaan aniguna diyaar u ahay. War aykaan bay igu raacday ganacsatay, war adag sale aykaan bay igu raacday, dukaankiisa ma xidhnaa.
Waxaynu kalsooni ku qaadanay labada Maxamuud Xaashi iyo Xirsi Xaaji Cali.
Isuga inaad sheekan wadanaayo.
Iyagoo dee Habar Jeclo u soo jeediyey oo go-aanka inoo qaaday inaynu koodan raacno ayaa inoo yaalla meesha. Waxaanu leenahay waanu ku raacsannahay madaxweynaha, waanu taageeraynaa.
Musharax Abti, ku abshir ragga.
Wallaahi Maxamuud Xaashi.
Garabkaaga weeye.
Habawey.
Aniga Xirsina waa anaga hareeraha kaa fadhino, si hagarlaana baan ku dhisaynaa.
Maasha Allah. Aniga Maxamuud Xaashi taladaydii wuu qaatay. Waxaan eriyadaba inkaartu halkay kaga socotay inay hooyadii tahay, abti buu ku horraysiiyey. Ohow ya waxba urura hadduu doonayaan kuu soo bixin haddaad saarto abtigaa meesha. Macal salaam, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Suga haddaba, laba laba mirir baan inoo soo qabanaya, laba qof oo soo garaacay. Sug abtiday horta, abtiday sug. Abti.
Halo. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Okay.
Waa fiicana, iska waran.
Yani jimca mubaarak.
Jamca mubaarak abti.
Maasha Allah, waa la fiican yahay.
Alxamdulilah.
Aaladaadi waan filayaa.
Haa hey.
Haa, dee maanta barnaamijka cabaar baan la socdayo.
Haa.
Marka khudbadiina qayb ka mid ah waan dhageystay. Kole Muuse isagu waxaan u bixiyana Muuse TikToker, wuxuu shalay wuxuu ku khudbadeynayay waxa TikToker ka socda waa in la qabto. TikTok waa lagu daawanaya leh.
Hadda abti anigu tagta aaladaasaan iskaga jiraaye. Haddii ay ciddii timaadaba abti halka waan bambaxay anigu, waxayga waa lan bambaxay.
Haa, aalada TikToker buu noqday waxaan ku yidhi.
Dee indha deeq sun dee waxba abti kama qortaan. Waxaad moodaysaa inaan entertainment idinku samaynayo, isagoo indha deequ halkan inoogu jira. Indha deeq soo niga idiin sheegay oo marba subxaan Allah markaan koran dhaqle yidhahdo maarta ayuu yidhahdaa Ilaahay khoof rabbak, Ilaahay ka baq ya.
Diira Jabaan diiraya intii beentahayna waa ku tuurtay, shalay buu ku tuurtay ciidanka xidhaan, ciidanka la laaya, ciidanka yaa laaya, yaa laaya.
Isagaa laayay.
Yaa meesha geeyay, isaa laa kaxee, dad buu been ugu sheekaynaya.
Abti dumar markii hore dumarkuu kaga oohin jiray, ciyaalkani inay aalad ku jiraan oo ilbaxeen maba oga.
Oo isaga ka horeeya.
Oo isaga 100 jeer 100 jeer way fadhihi kari waayeen oo xagga dambe ka baxeen qaar. War waxaan yaa naga aaminsiiya.
Maya, shalay waa arkaya Soomaali wuxuu ku yahay hadalladiisa waxaa ka mid ahaa ninaan ogolay inaad tashato, inaad ismaamusho. Isagu dad buu ku joojolgaraynayaa inaysan tashan. Wuxuu isagu samaynaya sidaas ka hor imanaya annaga wuxuu nala dul taagan yahay. Wuxuu leeyahay Soomaaliya annaga nagu samaynayso.
Bal ka war.
Soomaaliya isagu dul taagan.
Bal ka war.
Isagaa isduqaynaya isaga.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Ninkaa nin waalan baan u bixiyo anigu iyo ninkaas waa nin waalan, isagoo damiirba ma qabee. Gabadhi yarayna waa sii la soo dhaweeyey wiilkii soo ma arkay.
Hay eeg abtiyey, wax ma kuu biniixeen? Ila inankii waa la qaatay baa la yidhi. Bal hadda eeg abtiye, waa la qaatay baa la yidhi.
In markii dambe inanka go'aankiisii lagu tegay oo inantu may doonayn inay ninku Laascaano tago.
Haye.
Dee markii dambe wuxuu meel kale male, waayo Etoobiya iyo dhul bay kula socotay.